بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay maanta inaan halkan ka duubo fariin ku saabsan arrimaha gudniinka iyo hablaha. Arrintaasi oo aynu ka hadalnay muddo ka badan 20 sano, oo aynu kaga hadlaynay sidii loo badbaadin lahaa hablaha yaryar iyo dhibaatooyinka macnaha soo gaadha ee damage ku ah noloshooda. Arrintaasi markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ilaaliya waxa la yidhaahdo damka ama dhiigga qofka muslimka ah. Dhiigga qofka muslimka ah in la ilaaliyo oo la badbaadiyo oo aan dhibic dhiiggiisa ka midihi bilaash u dhicin dhulka ayaa Islaamku uu ka hadlay. Waa siyaanatu dami wa xuquuq al-insaan, ilaalinta dhiigga iyo xaqa uu leeyahay qofka bini aadamka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Waxa uu ka hadlay in haddii dhibaata dhacdo ama qofka la dhibaateeyo ama la jaraaxeeyo ama ay jidhkiisa ama xubin taran ha noqoto ama jidhka kale ee ka mida xubnihiisa ha noqotee, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq u laasimiyey looga dhigo magdhow oo la siiyo. Ilaa xadkaasaa Islaamku u socday, in dhibicdii dhiigga ee dhacday iyo dhibaatada qofka loo geystay in loo magdhowo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aada u badbaadiyey xuquuqda dadka yaryar ee mas-uuliyadda laga yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciya. Qofku mas-uul waxa uu ka yahay gurigiisa iyo ubadkiisa. Bulshada waxa uu kusoo dhex darayaa inay noqdaan dad caafimaad qaba oo bulshada la falgeli kara oo la noolaan kara oo gurigii ay tagaanba ku noolaan kara ayaa loo baahan yahay qofku inuu noqdo. Qof bukaan socda oo damage qaba oo damagekaasi uu yahay mid qaamid ah oo qarsoon oo hadhow ku soo baxa in qofkii uu noqdo ma aha. Gudniinka waxa weyan alkhitaan wa khafdu linaas baa la alkhitaanu wa khafdu linaas. Waxa weeyaan gudniinka ragga lagu sameeyo iyo ka dumarka markaynu usoo noqono, waxa weeyaan dee faraq weyn baa udhexeeya. Gudniinku waa gudniin fudud, waa gudniin sharcigu uu tilmaamayo waxa uu yahay, laakiin ma aha kan qalliinka ee xubnaha qofka ee magtu ay ka waajibayso, ee xubnaha qofka ee dhiiggiisu daadanayo, ee xubnaha qofka ee cudurka muxuuha wixii Ilaahay mariinooyinkii Ilaahay ugu talagalay inay wax soo maraan la damage garaynayo ama la dhaawacayo, ee qofkii kaadida lagu joojinayo, ee enemiya lagu ridaayo, oo qofka caafimaadkiisa uu noqdo mid laalaado oo aan laba garaynin wax uu yahay oo mashaakil fara badan xambaarsan. Kaas baa Islaamku uu ka hadlaya. Waxaa loo baahan yahay carruurtu markay yaryar tahay ee aanay difaaca aanay lahayn cid iskaga difaacaan, ee aanay lahayn wax ay kaloo ay soo qabsan karaan, ee ay gacan ku-haynta yihiin, in qofka caqligiisa iyo jidhkiisaba la dilaa waxa weeyaan xaaraan weeye Islaamka. Waxa weeyaan in ilmaha yar lagu tacadiyo oo intoo la qabto loo xoog sheegto, damage fara badan loo geysto, damagekaasi uu ku weynaado, dib dabeedna dhibaatooyin fara badan ugu yimaadaan, cabasho fara badan iyo bukaanso fara badan. Waa idinka arka, waa waxa dumarkeenu ugu badan yihiin goobaha caafimaadka. Markaad aragtaba waxa 80% dumar baa jooga. Maxay u joogaan? Waa dhibka loo geysanaya weeyaan. Arki maysid makhluuqa kale iyo caalamka kale iyo ummadaha aan isticmaalin wax caafimaadkoodu nooca yahay oo had iyo jeer saa u tuman lama arko meelaha caafimaadka. Laakiin dumarkeenu waxay ka cabanayaan inta faraha badan dhulka mariinada ah ee ama dhiiggu uu soo maro ama kaadidu ay soo marto ama wasakda kale ay soo marto, ee loogu talagalay waxaa la idhaha fuyuudaadka ama qashinsaarka loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay in la xidho oo mashaakil ka yimaado. Halkaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu uga hadlay, aad buu u ilaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: war qofku qof wax yeela ama naftiisa gooya ama dhaawac u geysta ama damage gareeya, mag buu leeyahay, magtiisa waa in la siiyaa. Waxaanu leenahay gudniinka sharciga marka laga tallaabo ee tacadiga noocan uu yimaado, waxaasaa ka dhasha, waxaana waa lagu qaadi doonaa ciddii samaysay ama la timid. Aniga oo Ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo ka hadlaya arrintan ku saabsan gudniinku, inaan si uga hadlo toos oo cad oo frankly ay ku ah, oo dadka wixii fariimo iyo ama su-aal laga weydiinayaan ay ka hadlaan. Sharciga uu soo saartay wasaaraddu ahay alfatwa sharciya in lagu dhaqmo ee laga baqa ama la yidhi fahankeedii iyo waxaa la garan waayo wax sunna la yidhaahdo, oo dadku dabeedna ay ka soo cawdeen. Ururadii bulshada ee arrimahan ku howlanaa waxay yidhahdeen waxaanu garan weynen wixii la odhan jiray sunnaha, because sunnihii baa damage keenay, dhaawac baa la sameeyey, dadaan aqoon baa fulinaya. Dadkaa waa in laga joojiyaa. Waa in culimada wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadku ay ka wada shaqeeyaan cidda waxaan fulinaysa ee gudaysa, oo waa in culimada laga qaataa fariinta iyo qaadashada nidaamka sharciga ah ee islaamiga ee loo marayo. Waa in culimada ay ka qaataan culimada caafimaadku. Dabeedna wasaaradda caafimaadka waxaan leenahay waa in tababaro u samaysaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, ay facilitator ay ka yihiin culimadu, oo iyagu ay tilmaamayaan intaas maaragtay la goynayo, inchiska ama centimeterka ama half centimeterka waxa la jarayo. Waa in loola noqdo maraajica diinta, waa in manbac ay ka noqotaa diintu iyo wasaaraddu. Waa in culimadu ay xil iska saartaan waxa laga hadlayo ee dhib ah. Maaha fariimo intoo la qaado meel la geeyo. Waa in practically wasaaraddu u samaysaa, waa inay tustaa qolada caafimaadka, waa in iyaguna ay fuliyaan, waa in seminaarka u qabto culimada weeye arrintaasi ay sameeyaan. Qoladii caafimaadku ee qofka bani aadamka ilaalinaya ee had iyo jeer bukaa socodka u tagaaya ee xogogaalka ah, iyagana waa la qaadanaya waxa ay la yimaadaan ee ay markaa fariimaha ay soo kordhiyaan. Annaguna waxaan unahay diyaar inaanu muxuu ahaa wax la qabanno, fariimahana aanu gudbino, islaamkana aanu ku salayno iyo raadka Nabi Maxamed uu ka tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat.